Deegaanka Ceeldhulc oo dhinaca koonfureed 11 kilomitir ka xiga magaalada Ceerigaabo oo ka mid a deegaanada deegaan beelaha Madhibaan, islamarkaana deegaan Dalsan oo ay ku dhaqan yihiin dad xoolodhaqato iyo bulsho aad u tiro badan, ayaa waxaa maanta laga dhagax dhigay masjid cusub oo kaasoo ay ugu deeqeen dhalinyaro ku dhaqan wadanka Sweden. Waxaana dhagax dhigay masjidkaasi afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani iyo weliba Suldaan Daakir iyo Boqor Faysal. Waxaana munaasabadaas ay kasoo qayb galeen waayeelka iyo waxgaradka bulshada deegaankaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo weliba Suldaan Daakir Xasan Khaliil iyo Boqor Faysal Cismaan Jaamac Xaamud.
Dad badanoo waayeela oo barta kani jooga oo aqoon-yahanla oo cuqaalla oo dhalinyarla oo ay degan yihiin oo dhismayaashoodii iyo xoolo dhaqashadoodiiba ku taallo ay nala joogaan. In Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muxsiniinta ee masaajidka niyeeyey inay dadkaasi ku cibaadaystaan, oo meelba meesha miyiga looga sii fog yahay ayaa looga baahi diimeed badanya maanta deegaan kastoo Soomaali degan tahayba. Marka dadka miyiga mas-uuliyad baa naga saaran, qof kastoo muslimana mas-uuliyad baa ka saaran. Dadka Soomaalida ee daafaha dunida joogana meeshay muhiimka tahay inay mas-uuliyad iska saaraan waa dadka miyiga ku dhaqan, oo in Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka la baro, goob ay ku cibaadaystaanna loo sameeyo, goob qur-aanka iyo axaadiista nebiga iyo duruusta kale diinigana lagu barana ay helaan iyo macalimiintii. Marka walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina oo dalka Sweden jooga ayaa mashruuca masaajidkan bixiyey. Waxaa xigi doonaa oo iyadana yabooheeda aanu geli doonaa madarasadii qur-aanka lagu baranayey. Marka dee Suldaan Daakiro, suldaankii reerka Madhibaanana waa joogaa.
Hadda waxaan ku sugannahay Ceeldhuluc baan ku sugannahay, oo ah deegaanka ay beelweynta Madhibaan degto. Waxaanan dhagax dhigaynaa masaajid. Masaajidkaasna waxaa ku soo deeqay niman dhalinyaro ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu abaalkooda mariyo. Waxaan aad ugu boorinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, saa uu haddaba tilmaamay, in meelahan oo kale aad loogu dadaalo, maadaama oo runtii aan arkayno in magaalooyinkii iyo tuulooyinkii yaryaraa ee dhadhawaay magaalada kula dhawaayeen runtii masaajida iyo madaaris iyo dee macaalimiinba ay leeyihiin, meelahan aynay soo gaari karina. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Madhibaan meel kastay ku sugan yihiinba inay deegaanadu cid walba meeshay degan tahay. Ummad fara badan baynu nahay, Ilaahay bayna badiyay, alxamdulilaahi. Somaliland baynu degannahay, Soomaaliya waa degannahay, waxaanu degannahay maasha Allah Ethiopia, Kenya, Jabuuti, meel walba degannahay. Cid walba meesha ay degan tahay waa inay camirtaa, waa inay deegaamadeeda camiraan, waa inay maalgashi ku sameeyaan, waa inay ummadaha insha Allahu tacaala la tartamaan adduunya aakhiraba.
Ilaahay waxaan ka baryayaa masaajidka inuu inoo dhiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan dadkii ka qayb galay ee muxsiniinta ahayd ee bixiyey iyo kuwa u ololeeyey ee u orday iyo kuwa deegaanka degan iyo dadka ku cibaadaysan doonaba Ilaahay ajar iyo thawaab iyo xasanaad badan inuu u saaro.
Insha Allahu taala baan ugu dadaalaynaa masaajidkaana dadka muxsiniinta ee ku soo tamaruucay ee hantigooda ku soo bixiyey, iyagana waxaan Ilaahay uga baryay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, halkay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo.
Runtii degaan ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay. Dhagax dhigga masaajidka maanta waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay. Maanta wax naga maqan ma jiro. Waxaana aad ugu ducaynaynaa oo aanu leenahay masanaadka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka dadkii muxsiniinta ahaa ee dibadda ka soo taakuleeyey si masaajidkaasi u fulo.
Soo howlyareynaya waxaan ku boorinayaa beelaha la der ee jiidahan yaalla inay kala qayb qaataan masaajidka iyo madrasadda. Nin walba wuxuu geysto isagaa le, xoog iyo xoolo iyana gaaruma leh. Waa manaafacaad ummadda u yaal, waa manaafacaad horumara, waa kan waddada toosan lagu gaadhaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Ceeldhulc oo ka tirsan degmada Ceerigaabo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?